Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa waxay soo abaabushay kulan ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen dhammaan daneeyayaasha ka shaqeeya mashruuca daryeelka bulshada ee Midowda Yurub uu maalgeliyo. Shirkoona mid saddexdii biloodba mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ee hirgeliya mashruucan daryeelka bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaniiba furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddani.
Mashruucan waa mashruuc ay dowladdu leedahay, si toosana dadka u gaadhsiisa lacago, lacagahaasoo $20 bil walba ay helaan difference kala meelo kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Runtii daryeelka bulshadu hadda ka qaran ahaan wuxuu noo marayaa meel wanaagsan. Siyaasaddiisiina waxaan u gudbinay golaha wasiirada ayaan u gudbinay. Waxaan rajaynaynaana inuu sida ugu degdega badan leh loo ansixiyo. Dhowaan bay ahayd markii mashruuckan oo kale ah aanu halkani ku daafurnay. Waxaad moodaa in indhaha dowladda iyo fahamka sidee systemka daryeelka bulshada loo dhisaa, sidee loo ilaaliyaa, sidee loo daryeelaa inay hadda soo dhismayaan ka dowladahan. Cid walba, ama iyadu ha noqoto ama hay'adaha caalamiga ha noqoto, cid walba oo kaloo nagala shaqaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Siyaasaddaasina waxay faham guud siin doontaa ama daryeeli doontaa bulshadu dhan walba leh inay u noqoto xakameyn iyo daryeel. Kulankeenuna waa inoo furan yahay.
Arrimaha kale iyadna aan jecelahay in mashruucan lagaga discuss gareeyadii jeeraale agenda imika kuma jira, laakiin haddana discussion laga galaa waxa weeyaan in la eego guulaha mashruucu gaadhayo ama waxa afka qalaad lagu dhahdo impact result uu dhalinayo mashruucu, iyadana in ma garanaysaa discussionska laga galo. Arrimaha kale ee aan jecelahay waxaa ka mid ah iyadana wixii xogtooda ah. Adduunyada imika evidence based bay ku socota. Wax xog laga hayo haddii aanay jirin waan iska sheekaysanaynaa. In xogtiisana nidaam iyo mechanism loo sameeyo oo ama database dheh ama management information system waxay dhahdaan dheh, iyadana in loo sameeyo. Waxaan ugu dambeyntii u mahadnaqaynaa dhammaan hay'adaha international organizations halkan fadhiya, SCFO concernka iyo EU representative jooga, directorka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
And we are very keen also to see how this project can help support Somaliland in building a social protection system.
Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii uu mashruucan u caawin lahaa Somaliland dhanka dhisidda bulshada.
Throughout the course of this project, we've had a very good collaboration on this project with the government, and considering that it's an ambitious project, it really requires government leadership and ownership.
Mashruucanina waxaan ka wada yeelan doonaa dhanka dowladda wada shaqayn wanaagsan. Waxaanu u tixgelinaynaa inuu yahay muhiim, dhab ahaantiina waxa uu u baahan yahay hogaamin.
So I'm also glad to hear about the important steps that are being taken to develop a social protection policy.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.